Hawiye Berbere iyo Boorama iyo Hargeysa waxay u direen iyo Burco waxay u direen dadkii qaaqlayaasha ahaa ee jirkooda ka ganacsan jiray nolosha ka dhacay baa u direen, oo Hooley iyo ragga la midkaa iyo dumarkii meelaha ka qayli jiray baa u direen. Annagana waxay inoo soo direen dadkii iyaga mateli jiray ee sharafta iyo karaamada iyo magaca ku lahaa. Waxay inoo soo direen dadkii Banaadir matelayey, waxay inoo soo direen dadkii Hiiraan iyo Galgaduud matelayey bay inoo soo direen. Halkan inoogu yimid isimadii iyo suldaamadii halkan ay inoogu yimaadeen, wayna arkeen tacadiyada iyo xasuuqa u geystay ciidamada Muuse Jiidaan. Waxay tageen dhammaan goobaha la burburiyey iyo dhammaan. Bismillaah, ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda SSC Khaatumo, gaar ahaan golaha dhaqanka iyo guddida 33da ah iyo ciidamada mujaahidiinta soo majeestayaasha ah ee SSC Khaatumo. Sidaad og tihiin, waxaynu ku jirnaa dagaal xaq ah. Intaynaga dhimatay way shahiideen, Allah naxariisto. Inta dhaawacanna Allah u boogadhayo. Duulaamada gardarrada ee reer Sheekh Isaaq maanta inooma bilaaban, 2004tii bay nagu bilowdeen dagaaladu. Sidan maanta oo kale waxay ka dhaceen deegaanka Tukaraq, waxay ka dhaceen Xudun, waxay ka dhaceen Saaxdheer, waxay ka dhaceen Meygaagle iyo Hagogane. Dhammaantoodna waa meelaha ama waa goobaha cadowga lagu jabiyey. Maantay waxaad ogtihiin dalka waxay kaga sugan yihiin Gooja Cadde. Gooja Caddayna xabaddu ka dhacaysaa, ayana way iska dhammaan doontaa oo way iska dhammaan doontaa. Dhul ninka Ilaah baa u hara, tanna way dhammaan doontaa. Waxaad ogtihiin taarikh baa qormaysa. Reer Sheekh Isaaq taariikhda gunnimo dagaalanka ayagaa qaatay, ayagaa dad musaafara baabuurta kala degay oo laayey, ayagaa dad aan hubaysnayn laayey aan dagaal ku jirin, ayagaa hooyooyin iyo carruur madaafiic la dhacay, ayagaa maxaabiist ay dagaal lagu qabtay laayey. Marka ficil kasta oo xun reer Sheekh Isaaq ayaga ayaa inoo bilaabay, ayaga ayaana ku caan baxay. Marka fariinta halkan ka diraya maanta waxay tahay oo aan u dirayo jamaahiirta iyo ciidamada xooga SSC, annagu waxaynu leenahay taariikh halgan baynu leenahay, waxaynu leenahay taariikh dhaqan baynu leenahay. Sidii horeba caadada inoo ahayd, waa in aan maxaabiista dagaalka lagu qabto waa in la badbaadiyo, kuwa dhaawacaana waa in loo sameeyo daryeel caafimaad, kuwa aan ognahay oo hadda ka soo cararayo oo meelay maraan la'na waa in loo sameeyo meelay ku cararaan oo nabadgelyo ah waa in loo sameeyo oo ay ku baxsadaan. Intaas fariintaas waxaan u dirayaa si guud ciidamada dagaalka ku jira, ama ha ahaato kuwa deegaanka ama ha ahaato kuwa Heel Harti. Intaa waxaa i raaca, ayaamahan dambe waxaa inugu cusbaa mashruuca Irir Samaale ama Urur Samaale kaa doontid badheh. Dadkuna siyaabo kala duwan ayay u falanqeeyeen ama uga aragti dhiibteen. Anigu aragtideedaan ka hadlo, Hawiye Berbere iyo Boorama iyo Hargeysa waxay u direen iyo Burco waxay u direen dadkii qaaqlayaasha ahaa ee jirkooda ka ganacsan jiray nolosha ka dhacay baa u direen, oo Hooley iyo ragga la midkaa iyo dumarkii meelaha ka qayli jiray baa u direen. Annagana waxay inoo soo direen dadkii iyaga mateli jiray ee sharafta iyo karaamada iyo magaca ku lahaa. Waxay inoo soo direen dadkii Banaadir matelayey, waxay inoo soo direen dadkii Hiiraan iyo Galgaduud matelayey bay inoo soo direen. Halkan inoogu yimid isimadii iyo suldaamadii halkan ay inoogu yimaadeen, wayna arkeen tacadiyada iyo xasuuqa u geystay ciidamada Muuse Jiidaan. Waxay tageen dhammaan goobaha la burburiyey iyo dhammaan shacabkii la barakiciyey ayay arkeen. Marka ayaamahan dambe waxaan arkay dad baraha bulshada ka dhaliilaya beelaha Soomaaliya qaar ka mida iyo dowladda dhexe ee dalka. Waxaan leeyahay arrintaasi xilligan la jooga sax ma ahan. Annaga beelaha Soomaaliyeed wax colaada nagalama dhexayso, dowladda Soomaaliyana waa dowladdeennii. 100% baynu taageersannahay dowladda dhexe oo garwadeen ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasna waxay ku xusan tahay go'aamadii masiiriga ahaa ee 6dii bishii February ay soo saareen golaha dhaqanka iyo guddida 33da ah. Intii intaa ka dambaysayna dowladda waxay inoo muujisay garab istaag. Waxaad ogtihiin inay cambaaraysay duulaanka Muuse Biixi uu ku soo qaaday deegaanka SSC. Sidoo kalena waxaad ogtihiin inay gargaar caafimaad ay u fidisay dadkii dagaalada ku waxyeeloobay, sidoo kalena dadkii magaalada ka barakacayna taakulo ay oga timid dhanka dowladda. Marka waxaanu leenahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waynu taageersannahay, 100% baanu taageersannahay. Waxaan halgamayna waa Soomaalinimo, waa calanka buluugga ah. Saa darteed waxaan leenahay waan taageersannahay dowladda Soomaaliya.